Maanta aan Waraysiganka ka bixino.
Ma duubane? Okay.
Kolley madaxweynuhu mar dhowduu ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay World Government Summitkiibu ka hadlayay oo la bilaabay 2013-kii. Waa shir sanadla ah oo laga bilaabay dowladda Dubai oo la qabto, allahuma salli calaa Maxamed, sanad walba. 2013-kii baa la bilaabay. Waxaana bilaabay Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktuum oo ah amiirka Dubay, imaaradda Dubay. Dubayna runtii waxa weeyaan arrinkan waxay u keentay waa economic diversification oo wadanka Dubay waa wadan, waa meelaha ama magaalooyinka caalamka iminka u janjeersamay ama u socdo dhanka teknolojiyadda sare iyo casriyeynta dowladnimada. Marka aasaaska loo aasaasay World Government Summitkuna wuxuu ahaa in laisku keeno dowladaha, international organizationska iyo thought leaderska si ay uga qayb qaataan, loo dhiso ama loo horumariyo, laisku dabaqo teknolojiyadda iyo dowladnimada. Marka 2025-ka runtii isbedelka weyna dhacay waxaa jiray in Somaliland sanadkan lagu casuumay. Waxaynu odhan karnaa 30-kii sano ugu dambeeyey Somaliland saddex waxay haystay stage oo waaweyn ama saddex madalood oo waaweyn bay Somaliland heshay. Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, xilligiisii waa tii lagu casuumay Ingiriiska, uu ka hadlay oo meeqaam aada u sarreysay markaa ahayd. Allahuma salli cala Maxamed. Madaxweyne Muuse sanad intaanu xilka ka wareegin, markuu Maraykanka tegay oo Republicanku casuumeen, wuxuu ahaa madal weyn oo Maraykanka waa tii lagu casuumay, waana tii keentay Project 2025 oo ahaa projectgii Donald Trump dadkii la socday ama aqoon-yahanadii la socday ay ku midoobeen inay wax kaga bedelaan markuu Trump dowladda Maraykanka qabsado. Bandhigyadii ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa aqoonsiga Somaliland. Waxaana arrinkaa fududeeyey Madaxweyne Muuse markuu tegay Republicanka ku casuumeen, think tankii casuumeen tegay meesha. Tanna waa madal lamida oo madashii saddexaad. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro wuxuu kaga duwan yahay, yani wuxuu runtii helay, yani dhaqaaqii ugu horreeyay u sameeyey, wuxuu booqday dowladda Imaaraadka. Taasina waxay keentay in Imaaraadka iyo Somaliland dutuba ay dhiseen shax istraatiijiyadeed oo lagu dhaqaaqayo, waana arrinka keenay keynote speaker. Madaxweynuhu malaha bar ka hor buu hadlayey, waxaa keynote speaker lagu casuumay isagiyo DP World ninkii haystay baa hadlayay. Waxaana laga hadlayay ahmiyadda mandiqada Somaliland oo Berbera Corridor iyo sababaha Imaaraadku u maalgashaday Berbera Corridor, iyadoo caalamka o dhan Somaliland ka shakisan yahay, waddan aan la aqoonsanan yahay, haddana waxyaabaha ku dhiirigeliyey baa la weydiiyey Somaliland. Madaxweynena su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalihii runtii si wanaagsan buu uga jawaabay. Waxaa la weydiiyey yani ahmiyadda Berbera, oo wuxuu ka sheekeeyey in Berbera ahayd yani mandiqad imika aan ahayn, mandiqad fog ahayd xilligii Cusmaaniyiinta iyo xilligii Saylac iyo xilliyo hore, in yani xiriir caalamka o dhan ay lahayd. Wuxuu sheegay in Somaliland ay dhacdo mowqac 800 kilomitr, in Somaliland ay yani ay u kala dambeeyeen Maraykanka iyo dekada Berbera, in Maraykanka ay u kala dambeeyeen iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Ruushkuba ay dekada ku lahayn, saldhigyo ciidan ay ku lahayn. Waxaa la weydiiyo kale yani Donald Trump oo sheegay inuu aqoonsanayo Somaliland, oo weliba siyaasiyiintan kaaga dhow Donald Trump ay aqoonsanayaan Somaliland, yani intee in leeg ama dhaqaaqi intee in leeg ba ay Somaliland, maxay Somaliland siinaysaa ama dano noocey dhaafsanaysaa aqoonsigu hadduu Maraykanku aqoonsado? Madaxweynuhu runtii
My old job didn't have room to grow, so I looked into a cybersecurity degree from WGU. Cybersecurity jobs are expected to increase by 35% from 2020 2031. Earn a degree that can help you thrive with WGU.
Bamboo HR is easy for everyone. How about a head of culture named Kate Mc something with
Runtii su-aashii wuxuu uga jawaabay si diblomaasiyeysan. Waxaynu odhan karnaa weli waxaa muuqata inaan weli la dhisin qorshihii Maraykanka lagu weeraray ama qorshihii Maraykanka ay Somaliland yani danahaynu dhaafsanaynay, laakiin si guud buu uga jawaabay. Waana meelahan filaya imika Soomaaliya marka dowladdu soo noqoto inay runtii xoogga saarayso, waayo Maraykanka Soomaaliya dowladda Donald Trump ay ka go-an tahay markay xukunka la wareegaan in Somaliland, maxaan ku idhahdaay, ay aqoonsadaan. Weliba Donald Trump wuu si caadi u sheegan yani in China badda cas ay ka saaraan bay doonayaan. Ta kale waxaa imika lagu tartamaya caalamku waa kan u socda dhankan teknolojiyadda sare ee AI-da. Marka waxaa jira hardwarada lagu sameynaya akhriyi kara ama quantum computing akhriyi kara, yani systemada waxaa loo u baahan yahin macdan khaasa loo baahan yahay. Macdanta khaaska Geeska Africa oo dhan marka laisku dara, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Eritrea iyo Kenya, wadamada Geeska Africa oo dhan waxa u badan macdanta waxaa laga helay laba macdanoodoo si khaasa loogu baahan yahay, Maraykanku ugu baahan yahay. Koob iyo dhowr iyo 50-ka macdanood Uu Maraykanku qoray, uu yidhi waa macdanaha u ah aasaaska horumarka dhaqaalaha iyo ciidanka Maraykanka. Waxaa laga helaa laba macdanood buuraha, maxaa ku gobolka Maroodi Jeex iyo Awdal ay yaalaan. Marka waxyaabaha uu Maraykanka laftiigu ay doonayaan inay xoogga saaraan in rare earth element baa la yidhaha, inay taa laftiiga Somaliland exploitation ku sameeyaan bay doonayaan in Somaliland kala hadlaan. Marka runtii waxaan aaminsanahay shirkan wuxuu ahaa waa madal weyn oo inuu Somaliland ka dhex muuqatay. Wuxuu ahaa runtii fursad ay Somaliland aynu ku arag, aynu kula kulmayno. 30 madaxweyne jooga meesha, 300 oo qof baa kasoo qayb galay. Keynote speaker waaweyn baa jooga, Sundar Pichai, ninka Google, companyga Google ka mas-uulka. Waxaa jooga Brian Lee, ninka la yidhaha isna Baidu, oo Baidu waxa weeyaan waa search engine-ka sida Google oo kale China laga isticmaalo. Kambaniyada waaweyn caalamka ee teknolojiyadda, 50 kambaniya ugu horeeya ee teknolojiyadda way joogeen. Dhammaantood magaca Somaliland maanta way wada maqleen. 30 madaxweynaha jooga, dhammaantood Somaliland way wada maqleen. Marka yani waxaan aaminsanahay platformkaas wuxuu ahaa fursad weyn oo Maraykan, Imaaraadku inoo fidiyey, iyaguna ay doonayaan ajendaha iyo siyaasadda Somaliland ay ku iibgeeyaan. Waad mahadsantahay. Wadda Somaliland shirkan waxaa lagaga hadlayaa oo themeka ama, maxaan ku idhahdaa, gundhiga lagaga hadlaya shirkan sanadkan waxa weeyaan sideebaa loo samayn karaa dowlad casriyeysan, yani sideebaa loogu qalabayn karaa teknolojiyadaha sare sida AI oo kale, caafimaadka, waxbarashada, la dagaalanka deegaanka, horumarinta deegaanka iyo la dagaalanka cimilada isbedelka iyo waxyaabahaas oo dhan.
Imaaraad aan ka warqabnay wallahi Imaaraad mataqaanaa. In wax lasoo saarto dhan uu diidan Iyagaa iska hadlaysaa, maba fahmaysaa. Bal carwaa kaasa Imaaraadka hela in wax soo saaro.
Marka Somaliland runtii saddex qodob baan odhan karaa ayay muhiim tahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan in Somaliland ay kasoo dhex muuqatay madal caalami ah.
Imaaraad waqti ka jara ma oga dadka Soomaali.
Madasha caalamiga Somaliland kasoo dhex muuqatay waxa weeyaan, yani waxaan odhan karaa waxay Somaliland siisay fursad aanaynu helin 30kii sano ugu dambe aynu jirnay. Wax 30 madaxweyne meesha joogana fursad weyn. Waxay yani aynu kasoo dhex muuqanay shir caalamiya oo dowladaha caalamka badankooga ay joogaan. Waxa taasi waa fursada. Waxa weeyaan xaggii aqoonsiga, yani waxaynu helnay exposure. Rag badan baa maanta magaca Somaliland laga yaaba kambaniyo waaweyn rag haysta ayaa laga yaaba magaca Somaliland maanta in ugu horeyso. Yani waxay taasi noqonaysaa fursad in magacii Somaliland meel badan lagu ogaaday. Maanta raggan meesha joogaana maaha dad caadi, waa dadkii wadamadooda siyaasadaha wadamada caalamka o dhan jaangoynaya.